Haddii aad tahay shaqadoon, bishaarayso. Tartanka aad ayuu u yaryahay, fursaduhuna aad ay u badan yihiin. Haddii aad weli aaminsantahay oo is leedahay, "Niyow, shaqooyinka aad ay u yaryihiin waddanka, shaqa la'aana ka jirto," haddaba waa tee dhinaca shaqa la'aantu ka jirto? Laba dhinaca u kala qaadinaa. Shaqooyinka yar ee dadku aadka u xiiseeyaan, aadkana ugu badan yihiin waa kuwee? Shaqooyinkaas waa shaqooyinka qof kasta uu samayn karo ee maalin kasta lagu soo celceliyo, sida data entry-ga, waardiyanimada, waiternimada, shaqooyinka qofku wax isku mid qabanaya mar kastaba. Halkaas tartanku waa ku badan yahay, fursaduhuna way ku yar yihiin. Shaqooyinka tartankoodu aadka u yar yahay, fursadahooduna badan yahay waa shaqooyinka u baahan hal abuurka. Waa shaqo marka lagu diro lagaa filanayo waxa lagu diro wax ka duwan inaad la imaato ama ka fiican inaad la imaato. Laakiin haddii meel lagu fadhiisiiyo oo shaqo lagu tababaro data entry, wax lagaa filanayo waa iska ogtaaba. Warqadaa lagu dhiibaya, warqadan buubuuxi bis, magacaaga, degmadaada, halkee ka imaatay. Qof baa waddada laga soo qaban karaa, kadibna loo tababari karaa hal maalin ama isbuuc, and then shaqadii wuu qaban karaa. Laakiin shaqooyinka tartankoodu yar yahay, fursadahooduna badan yihiin waa shaqooyinka u baahan hal abuurka. Marka shaqo lagu geeyo, inaadan sugin qofka shaqada ku siiyey inuu wax kuu diro, adigaa fikrad la imaan karto. Shaqooyinkaas aad ay u badan yihiin. Qofka hal abuur leh wax la imaan karana marnaba shaqa la'aan kama caban doono. Sidee hal abuurka loo helaa? Hal abuurka waxaa loo helaa inaad si joogta wax u barato. Haddii intii aad baratay markaa jaamacadda dhamaysay keliya weli aad taqaano, dee inuu hal abuur kugu soo degaa macquul maaha. Waxaad u baahan tahay inaad dadka kale wax ka barato, inaad buwaagta wax ka barato, inaad koorsooyinka wax ka barato, inaad cid kastoo la kulanto wax ka baran karto. Taas ayaad ku heli kartaa hal abuurka dhabta ah. Haddii hal abuur aad leedahay, adaa laguu baahan yahay. Si lagugu baahnaadana waxaad u baahan tahay inaad dadka soo bandhigto waxa aad taqaano, la wadaagto, hal abuurkaaga muujiso, because of haddii gurigaaga iska joogto, meesha wax ka bartaa ku dhex jirto, cid ku ogaanaysa ma laha. Dadka la wadaag, soo bandhig aqoontaada, share garee, and then waxaad arki doontaa iyagoo fursaduhu kuu soo raadsadaan si aan xad lahayn. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.